Qiimaha badan ee halkaan isugu imaaday, saxaafadda, youtuberada qiimaha badan, tiktokeriska si qaasa ayaga u salaamaya, maxaa yeelay waxaan aaminsanahay tiktokeriska inay yihiin dadka annaga magaalada ku jooga. Dadku ma yaqaanaan tiktokeriska, dhalinyaro yaab leh waa, ma fahanti? Maxaa yeelay waa dadka heesaha markaan soo qaadno dadka iibiyo waa, ma fahanti? Iibiyo. Marka aniga meel weyn ay iga yaalin, ma fahanti? Weji gaara kaga diyaarsana oo markaan hees cusub soo qaada inay si fiican u kala kiciyaan. Marka waa salaamaya tiktokeriska, waa soo dhaweynaya walaalkay aan jecelahay Dalmaryare. Umana malaynaya inay nooga dhan tahay soo dhaweyntiisa intaanay in ka badan aan jeclayn intaan, laakiin tabar ay naga tahay, hana naga raali ahaado. Walaalkay waan kusoo dhaweynayna magaalada Muqdisho mar koowaad, mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaa leenahay soo dhawow, waan ku faraxsannahay, sharaf ayna noo tahay inaa halkan noogu imaado iyo farxad wax badan aan ku taamaynay maanta. Marka inuu Ilaahayna haliilsiiyo waa wax aad iyo aad u wanaagsan. Waa salaama dhammaan fanaaniinta qiimaha badan ee iga waaweyn ee halkan ku sugan. Waa Daa'uud Xanfar oo baabaheena ah, Digriyow oo waxaan lahaa aniga markaan 5 jirka ah heestiisa dhegeysan jiray, walaalkay Xariir Axmed oo isaga da ahaan waa iska dabadhownaha, laakiin at least 10 sano camal uu fanka iiga horeeya. Marka waa kaalin mug weyn. Ismaaciil Arkii meelahaas dadkaasaa miijin kara, aniga aaweynin ugu faari karaa. Marka walaashay Princess Stahil iyadana waa salaamayaa oo fanka iiga horreysay ayaa wadani sidoo kale. Ilaahay ha idin karaameeya. Akram AK a gadaal joogo, isagana waxaan ka codsanaya inuu inta imaado uu ka hadlo halkan, maadaama uu fanaan qiimo badan oo cod macaan yahay. Walaalkeen Dalmar waxaan ku leenahay magaalada kusoo dhawow mar labaad iyo mar saddexaadba. Showgana insha Allah wuxuu dhici doonaa 31-da habeenka kooda soo galaya, wuxuuna ka dhici doonaa Sahal. Waxaanan jooga dhammaan, waxaan u maleynayaa fanaaniintii ugu cuslaa showga ay ka qayb geli doonaa inuu showga yahay. Marka runtii anigana farxad gaara ii tahay, dad qaybna aan ka taageeri jiray, qaybna aan ku daysan jiray, dee aanan aaminsanahay inay la kulankooda uu wax weyn ii yahay, inay hal stage aan ka wada heesi doono.
Aad iyo aad.
Marka waa kaa.
Waaya Dayax, heesahaaga weliba kuwii ugu dambeeyay baryahan saameyn badan ay ku lahaan dhinaca baraha bulshada.
Waa gar.
Mid ka mid ah noogu tur.
Okay.
Haye.
Aniga hiilkaygiye hortaa ma ahayn qof jira, hortaa ma aqoon jacayl, hortaa nolol ma lahayn, hortaa ma aqoon jacayl, hortaa nolol ma lahayn. Maalkaa iga sintine.